Labadaba waa isku gada, kana waa gatay, kaasna waa gatay. Keenaa macaan, kaas waa dhanaan, ma macaan badno. Mana raba xataa hadda doo meel yaalo, lacagtaydaa dambe ma ka bixinayo. Haa, cambo waddankeenaa iskale.
Cambaheena wax ka qiimo badan ama ka fiican ama ka wanaagsan, ka macaan badan ma jiraan. Wixii kor laga keeno waa wax si kale alla waa.
Iska war dad waaye iyo dadaa qudaarta waxba ka aqoonin. Cambahan sidiisa wuxuu leeyahay wax lahay fasal 3 bil camal waa saaraa geedka, 3 bilna waa socdaa, waa la isticmaalaa. Weliba markii la isticmaalayo suuqan meel laga maro iyo saxmadiisa iyo xisaabtiisa war ma lahan. Kan hadda la sheegayana waa cambe ayaantan Kenya laga keeno oo afukaadhaha awlka hore ayaantan Kenya laga soo gadayay, weliba dhulkoo soo maraa, saasaa loogu soo daray. Waxaanu fursad ku helay cambihii xilliguu go'ay, 3da biloo maqan yahay laajligeed ayaa ma arkin oo la keenay. Waana cambo haddii la dhadhamiyo dhadhanna lahayn, carafna lahayn. Keliya cambaha wuxuu kala wadaagaa kalarka jaalaha markii la shiido, laakiin hadda haddii cabitaan laga dhiga xataa suuq ahaan xataa ma qof rabo ma lahan. Marka waxaa fursadda keentay inta yar oo kan maqan yahay, waxaana la gadaa wax 8,000 ilaa nus doolar ah. Keenana maalinleed markii ugu dambeyso suuqa ka baxayay $2 oo ku baxay. Haddana hal bil camal ah ka dhiman, hadda waa soo bilowday, argaa la dhahaa markuu saan soo bilaabanayo. Hadda waa yaalaa ilaa iyo 20, ilaa iyo 10,000, ilaa 8,000, ilaa nus doolar asoo la gadaayo. Laakiin bil kadib insha Allah markaa mar kadibna waa arki doontiin midka hadda la sheegayo. Markaasaa la rabaa in la keeno, hadduu awood leeyahay markaasaa la rabaa inuu suuqa soo galo oo socdo. Hadda marka wax yaroo waxaa aragteen afukaadhihii, maadaama baabuur la soo saarayo, kartoomo lagu keenaayo oo dadkiina cambihii suuqa ka maqan yahay. Dad waxaa jiro cabitaanada ka ganacsado oo cabitaanada shiido oo magaca cambe ka rabaan, sida ma arkin oo Makaal Mukarama iyo meelaha hoteelada aa qaataan. Maahana suuqyada iyo dadka suuqa jooga iyo anigaan hadda kula hadlaayo iyo hal maalin gurigeyga uma qaadin, ileen wax dhadhanba ma lahanba, carafna maba lahanba. Cambaha waxaa laga cunaa inuu dhadhan leeyahay, inuu caraf leeyahay. Keena marka si walbo loo keeno, haddii xataa kukun la dhaha xataa oo keena $2 la dhaho, keena leela qaadanaa. Haddana jaaniska halaasoo ku helay.
Halkii ii sheeg, babaaga, cambaha kulli waxay leeyihiin xilli fasala ay leeyihiin ay ku soo go'aan. Xillina waa la helaa, xillina waa maqan yihiin. Cambaha isaga sidiisana waa go'ah oo weligiisuu go'i jira. Markaasuu go'aana meelihii kale uu ka dhow yahay laga doontaa. Basasha xitaa dalkeenna ka baxda Yamana laga keenaa oo laga doonaa markay ay maaragtay nagu yaraato. Marka korkamiyaadka horta wax dhiba ma keenaayo. Xilli wax walbaana fasal leeyihiin. Haddana qarahan fasalkiisa waa bilow, cambahana fasalkiisa waa bilow. Haddeer noo soo bilaabana labaduba 3 bilood aan la arkayn oo ama uu yaraanayo, gabaabsi noqonaa, ama isoo dhinac bada go'aayaba.
Kuwaas dibidaha waxaa nooga fiican kuwa oo dalka oo annaga aan beeraheena ku baxeen. Dadku waxay ku wanaagsan yihiin inay beeraha fashaan, ay dhiirigeliyaan dadkaan beeraha lahayn, ay beer ku qalqaaliyaan. Cambaheena wax ka qiimo badan ama ka fiican ama ka wanaagsan, ka macaan badan ma jiraan. Wixii kor laga keeno waa wax si kale alla waa.